Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed ee isku yimid madashan iyo quruxda badan ee lagu soo bandhigayo buugga Ambad. Dabcan anigu galabtan safar ka soo galay, Jabuuti aan ku maqnaa, sida hadda wariyahenu sheegayay. Waxaan u soo laabtay inaan ka qayb galo furitaanka buuggani Ambad ee uu qoray saaxiibkay. Ambad wax badan baad ka sheegteen. Horta Soomaali o dhan baa dee ambada, dhaqaniyan, nafsiyan, caqliyan, waxa weeyaan asaliyan, inagoo dhan baa ambada. Marka waxaan rajeynayaa inuu buug kale malaha u yaalla saaxiibkay oo ah sidii loo soo noqon lahaa inuu noo sheego. Dabcan Kofi qoraannimada waxaa u dheer abwaannimo. Horta ma ogtiin ya waxaa jira heeso badan oo isagu sameeyey oonu qaadnay, qaarkood hoboladu waa beri qaadeen, qaarkood anugu waan qaaday oo wadaniyada. Hees baan idin xasuusinayaa oo isagu sameeyey, waa 8 sano ka hor mise 7 sano ka hor. Uu leeyahay: "Tabaalaha adduunyada inkastoo na tiico qeyrkeena iga tegey, weli waan tartamayaa." Waxaan rajeynaya inuu saaxiibka xasuusto. Marka heestiisana caawa idin qaadaya haddii.